Raadiyo Muqdisho, marna aan jir agaasimihii guud ee golihii murtida iyo madadaalada. Cabdullahi, adigoo aad iyo aad u mahadsan waqtigii qaaliga aadna siisay, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino taariikh nololeedkii iyo shaqadiisa, Allah u naxariistee, alustaad Cabdullah Nuurudiin. Adigoo aad u mahadsan, Cabdullah Nuurudiin shaksi noocee ayuu ahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan hawada tacsi u soo mariyo almarxuum Cabdulla Nuurudiin. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Kama u dhiman oo keliya qoyskiisii, waxa uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo u adeegahayey muddo nusqarni ku dhow. Ilaahay naxariista ha siiyo. Waxaan odhan karaa waxaa dhacay xidig ka mid ah xidigihii fanka, xidigihii caanka ahaa ee warbaahinta. Cabdalla Nuurudiin markii ugu horreysaan barta waxay 1972-dii, markaa oo isku wakti aanu ahayn Raadi Muqdisho dadkii kusoo biiray. Sida ka warqabtana, sida sahalkaa oo saxaafadda hadda la isaga soo galo waagaas looma soo geli jirin. Imtixaan adag baa jiray. Qofka waxaa laga qaadi jiray fikirkiisa, waxbarashadiisa, codkiisa. Muddo wuxuu ku jiri jiray tijaabo. Tijaabadaas markuu ka baxo ayuu wuxuu noqon jiray wariye imtixaan kale lagu cesho oo rasmi ah. Cabdulla Nuuridiin markii ugu horreysayba waxaanu shaqo ka bilownay annagoo markaa cusub kaydka Raadi Muqdisho oo ahaa mid aada isugu qasan oo aan markaa habaysnayn. Rajistaro cusub ayaa la sameeyey oo aad iyo aad fikrad annagu Cabdulla Nuuridiin iyo dad kale iyo madaxii Raadi Muqdisho markaa oo uu keenay oo ahaa sidii magaca qofka intuu hees qaado mid walba namar ama raqam loo siin lahaa, loogu soo hagaagi lahaa meel la og yahay, aynan sidii hore baadigoobka ahaa oo lagu daalay aynan ku jirin. Cabdalla Nuurudiin qayb weyn iyo fikrad weyn buu arrintaa ka qaatay sidii kaydka loo habayn lahaa. Cabdullaahi Sheekow ayaa agaasima idaacadda waagaas ahaa oo fikraddaas keenay. Habaynteedana Cabdulla Nuurudiin iyo annaga iyo dad badan oo markaa maskax cusub lahaa ayaa keenay. Cabdulla Nuurudiin waxa uu la ii sheegay in uu habka idaacadda mar hore xiisayn jiray, markii uu dhigan jiray madarisada la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ama dad badan ay Allah u yaqaaniin, inuu imaan jiray idaacadda oo uu aad u xiisayn jiray. Markii uu dhammaystay dugsiga sare oo Jamaal Cabdinaasirna, marka ayay ahayd markii idaacadda uu ku soo biiray oo 72-dii. Waxaa jiray isla markiiba inayna muddo ku qaadan in uu yeesho hal abuur ah wareego, isagoo lahaa cod hallaasi ah ii dhexyada Raadi Muqdisho ka baxayay oo cid kula tartami kartay aynay jirin, waayo mu'alifnimadiisa iyo khibraddiisa abwaannimo ayaa dadkii ii dhexda loo samaynaya ay jeclaysteen, oo marmarka qaarkood haddii cid kale sheegto waxay codsan jireen in mar labaad lagu cesho oo Cabdalla Nuurudiin uu u sheego, ilaa uu ku keliyaystay markii dambe iidahoo dhan in isagu la wareego oo aan cid kale loo dhiibin, markii la ogaaday inuu yahay shakhsiga keli ah oo cod ahaan, hal abuur ahaan iyo qaabka loo sheegahayaba ku habboon. Cabdalla Nuurudiin wuxuu ahaa mu'alif, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa wariye.
Wuxuu ahaa actor ama arbaha waxa loo yaqaano, mid walbana kaalin walbana aad baa loogu tixgelin jiray oo loo jeclaa. Mar waxaanu ahayn dad asxaab oo wada shaqeeya, marna haddee madax baan u noqday oo Raadiyo Muqdisho ayaan agaasimo ka ahaa. Markaan haddee shaqadiisii aano hore usoo bartay ayaa misna wuxuu ahaa nin lala tashado, hal abuur leh, ee barnaamijyada sidii loo habayn lahaa ee guddi ayuu ka shaqaynayay. Oo waxna waa wax muuqda oo ah barnaamijka la sheegayo, waxna waa wax hoos ka socda oo ah barnaamijka habayntiisa iyo qaabayntiisa iyo sida late outka ama waxyaabaha ka baxa idaacadda loo sheegayo, sida loo xulanayo barnaamijyadu siday u kala mudan yihiin. Qayb weyn ayuu arrimahaas ka soo qaatay, waana uu waday fanka markii annagu aanu ka soo tagnay ilaa iminka u geeriyoodana. Wuxuu kula jiray gacanta maskaxdiisa, wuxuu adeegahayey dalkiisa, wuxuu adeegahayay saxaafadda. Haddii waa garan kartaa waayo aragnimada ee uu qaatay 20 iyo dhowrkii sano oo dalka aan ka soo maqnayn.
Mudan Cabdullaahi, adigoo mahadsan, Cabdalla Nuurudiin waa sidaad sheegtay, horta waa xiddi ka dhacay ummadda Soomaaliyeed. Nin odaya oo asna sidaas oo kale taariikhyahan ayaan hadda ka hor la hadlay, markaasuu hadal u yidhi baa maanta aan soo xasuusta ahay maarata. Wuxuu yidhi: "Adeer, dadkii waxgalka ahay ama ummadda wax u tari lahay maanta intooda badan waa da, waana sii maaragtay dhammaanayaan," buu yidhi. Marka runtii markaad u fiirsato maanta dadkii ummadda wax u tari lahay waa Ilaahay baa sii oofsanayo oo da'na way ahaayeen. Marka adigoo ku mahadsan mar kale, waxaan hubnaa Cabdulla Nuurdiin inuu ahaa nin curiye ah, nin haf kaftan badan, nin sheeko macaan, nin sida aad sheegtay loo jeclaa maaragtay warinimadiisa ama iidhahyadiisa. Nin odaya oo warqad noo soo qoran wuxuu leeyahay wuxuu ahaa maaragtay hal abuure ama curiye markuu ku arko adigoo soo socdo isla markaas maanse kaa samayn karo muddo yar, wax ka yar yani 3 sakan ama wax lamid ah. Marka maadaama aad la shaqaysay oo aad muddo wada joogteen, yani la dhaqankiisii iyo dabeecaddiisina inta badan ay sheegtay maaragtay noloshiisa ama qaabkii siduu ahaa, Cabdalle shaqada qof nooce ayuu ku ahaa?
Cabdulla Nuurudiin, Allah u naxariistee, runtii saaxiib baanu ahayn. Xaafadiisaan tegi jiray, iyaduu imaan jiray, baararka ayaan isku raaci jirnay, shaqada iyadaa isku xirnayd. Markii aanu hawsha bilowday, wuxuu ahaa nin aad iyo aad bulshay ah, nin marnaba aan ka daadin in uu fikrad qoriyo oo keeno. Wuxuu ahaa nin dabci wanaagsan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad diinta Islaamka u yaqaana. Wuxuu isku si ugu hadli jiray, isku si wax ugu alifi jiray afka Carabiga iyo afka Soomaaliga, oo labadoodaba haddii uu qabsado oo aad iyo aad loo xiisayn jiray. Waad garanaysaan markii hadda ka hor uu dalka Soomaaliya yimid ninkii Xusni Mubaarak oo ah madaxweynaha dalka Masar, riwaayad weyn oo lagu soo bandhigay golaha murtida iyo madadaalada, jilaaga ugu weyn iyo qaybta ugu weyn waxaa qaadanayay Cabdalla Nuuridiin oo halkaa ku hadlahayay afka Carabiga oo aad yaabayso iyo geerarada Carabiga uu samaynayay. Midda kalena waxa weeye, marka sidaad u sheegtay xalifahayo, sababta iidhahyada loogu dhiibo waxa weeye iidhah ma ahayn, iidhahyadiisu murti bay ahayd. Uu isla markii iidhahda loo dhiibo isla maalinkii uu dhexdeeda ku darahayo ereyo murti ah oo loo malaynayo in gebi ahaanba wuxuu iidha keliya aan ahayn, xaragada uu samaynayo iyo ereyada uu ku darahayo inay ahaayeen hab ayna sahlanayn in qof Sidaa sahalka ku helo oo markaas aan la yaabi jirnay murtida siduu u alifahayo oo wakti yara meesha ku habboonayd iyo qaybtii ku habboonayd iyo waktiga ku habboonaa uu murtidaas helahayo. Marka wuxuu ahaa nin dadla dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan, wax laga faa'iidaysan jiray marka.
Waxaa kaloo aad noo sheegtaa Cabdalla, kolleyta warbixintiisa oo kooban maaragtay waa inta badan waad noo sheegtay. Mu'alifna waa u ahaayeen labada luqadoodna, maaragtay carabiga iyo af Soomaaliga isku sibay u ahaayeen. Oo runtii waxaan xasuustaa aniga lafteyda riwaayada qaar ama maaragtay mararka qaar iyo nahe uu samaynayo, asagoo sheegay markuu af Soomaali ku sheegay haddana carabi ku sheegay. Runtiina haybad Ilaahay subxaanahu watacaala dadka intiisa badan uusan siinin buu lahaa. Marka markaan usoo naqana dhinaca muwaadinimadana, waa runtii waxaan aad iyo aad u dareensannahay maalintii Soomaaliya dhibaatada ka dhacday ilaa hadda waddankaasi waqti uu ka maqnaay, runtii waxaan umalaynayaa wayba yareed ama kama uusan bixinba. Markii ugu dambaysana Ilaahay uu ka badbaadiyey dil loogu talagalay. Marka muwaadinnimadiisa inta aad la shaqaynaysay, maadaama taariikh dheer aad la soo marteen, markaad yani ka wada hadashaan dalka horumarkiisa sidii loo horumarin lahaa, shaqada aad haysaan sidii hore loogu socodsiin lahaa, marka arrimaha noocaas oo kalea ma noo sheegi kartaa kaalin oo ka qaatay ee maanta lagu xusi karo?
Run ahaanti waxa weye, markii la dhaawacay kadib iyo markii la dhaawacayba waan wada xiriiray. Waxaan dad badan oo saaxiibala ah oo aniga qudhayba aan ka mid ahay, waxaanu nii war maad meesha isaga soo tagtid, sababtoo ah naftaadii baa khatar ku jirta, waa lagu dhaawacay, meeshaana meel weriyaha target ah weeye. Waxa uu yidhi tegi maayo, halka ayaan ku dhiman doonaa. Ilaahayna waktigii ugu talagalay wakti ka horeeya dhiman mahayo. Runaanti waad garanaysaa, Cabdalla Nuurdiin waxa uu ka soo jeeday dadkii Yamanta ahaa, kulli dalka waa kasoo wada tageen. Waa uu diiday in uu tago. Awood dhaqaale waa haystay, waa tegi karay. Dad badan oo saaxiibadiisaa tegey, marar badan baa lagu khasbay in dal ka soo tago, waa loo yeeray, walaalihiisoo dibadda qaar joogaan baa yidhi soo bax, waa uu diiday. Ka soo tegi mahayuu yidhi dalka ilaa aan maaragtay dalka ama ku dhinto ama dalku wanaagsanaado. Marka wadaninimadiisa waxaad ka garan kartaa habdhaqankiisii iyo inuu diiday inuu dalka ka soo tago. Asxaabtiisii hal qof oo ku haray oo xasuusnahay oo jooga ama isku waaye ahaayeen oo jooga magaalada Muqdisho ama Soomaaliya garan mahayo. Hadday jiraan haddee waa un hal iyo labo.
Runtii waa runta. Horta wax meesha runtii dadkii waxgalka ee wadankii dadki ku haray maarata runtii aad iyo aad ayay u yaraayeen. Inta badanna maanta markaad u fiiriso ee dadka waxgalka ah ee qurbaha yimid, intooda badan un maaragtay qurbaha ay un isaga nool yihiin, maarata laftooda wax horumara ama nolol kale ay ka hayaan meesha ma jirto. Yani noloshii, yani aqoontoodii iyo waxgalkoodii loo wadanka u baahnayna maaragtay maanta banaanka ayay ku dayacan tahay. Runtii hadduu soo bixi lahayna dadkaas unbuu ka mid naqan lahay, laakiin runtii waxaad arkaysaa in la isdheer yahay yani muwaadinimada iyo daljaceylka iyo maaragtay kartida iyo yani in aad iyo aad la isu dheer yahay. Waayo dad baa maanta wadankii ku nool oo runtii saas fikirkaas aaminsan leh, maaragtay halkaan ayaan ku dhimanaynaa, waqtiga Alla noo qor ayaan dhimanaynaa. Marka insha Allahna aan rajaynayna in laga bixi doono. Runtii markaad su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, Cabdalla Nuurudiin famil ayuu ka tegey, ehelo badan ayuu ka tegey. Adigoo runtii marna madaxdiisa ahay, marna la soo shaqeeyey, horena aad tacsi ugu dirtay, maantana ummadoo dhan ayuu ka dhintay, qoys kaliya kama uusan dhiman. Marka maxaad dadka suxufiyiinta ah ee asaga lamidka ah iyo inta maanta gadaashiina soo baxday ee waddankii ku nool ee muwaadinimada iyo maaragtay Ilaahay dartiis waddankooda ugu shaqaynayo, maxaad maanta oo fikir ah oo tala ah oo wanaagsan aad gaarsiinaysaa?
Horta waxaan leeyahay Nuurudiin, Ilaahay u naxariisto, waxa uu ka tegey muuqaal wanaagsan Iyo taariikh wanaagsan oo lagu dayan karahayo. Annagu badanaa qofku marka uu dhinto ayaanu taariikhdiisa iyo wanaaggiisa sheegnaa. Inta uu nool yahay badanaaba dadka ma xusno. Waa dhaqanka Soomaalida. Dad badan oo taariikh lahaa oo qorax sii dhacday noqday oo taariikhdoodii la dhintay ama waxoodii la dhintay. Waayo, sababta waxa weeye lagama qoro maxaa taariikhda. Annaga lafteedu iska qorno. Waxaan aaminsannahay haddee nin isfaanshay waa ri isnuugtay oo qof taariikhdiisa qorahaya isagoo nool ma jiro. Marka uu qofku dhintaa lagu baraarugaa, waryaa yaqaanay muxuu ahaa, war ninkaa nin wanaagsan buu ahaa, yaa taariikhdiisa haya. Marka horta waxaan leeyahay wariyaa da'da ah oo ah madxaf sii dhimanhaya ama markii qof dhintaba uu yahay library dhintay, inay ku dadaalaan dadka taariikhda haya oo dalka jooga taariikhda inay ka qoraan. Midda kalena in ay ku daydaan wariyaashu Cabdalla Nuurdiin wadaninimadiisii, dulqaadkiisii iyo siduu ugu adkaystay, isagoo weliba ugu dambaystii dhaawac iyo halis loo geystay, fikraddiisii ahayd inuu dalkiisa sii joogo oo uusan ka soo tegin, aan waxba iska bedelin, uuna ahaa nin wadani ah, ku dhintay wadaninimo, ku dhintay sharaf, ku dhintay isaga oo aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa. Ilaahay haw Cabdalla Nuurdiin.
Mudane Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Haddii
Aad idinkuna dhalinyarada qaran u mahadsantihiin.
Waa waqti kale ayaan kula soo xiriiri doona haddii Ilaah yidhahdo, annagoo kaa wareysan doona waxyaabo kale oo aad aqoon u leedahay.
Insha Allah, insha Allah.
Iyo Allah idmo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday wareysigii aan la yeelanay Cabdullaahi Sheekh Xuseen oo loo yaqaano Hanti Wadaag, ahaan jirayna agaasimihii guud ee Raadiyo Muqdisho, marna ahaan jiray maarihii guud ee Golaha Murtida iyo Madadaalada.
Idinkaa mudan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.